Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen culimada, dhakhaatiirta, odayaasha iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ee beelaha dega degmooyinka Qoryaale, Gebagebo, Warcibraan, Nasiye iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ujeedkiisu daaranaa maamuusidda iyo dhiirigelinta Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka shaqeeyey horumarinta iyo koruqaadidda madaarista iyo malcaamadaha kala duwan ee deegaanadaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwanaa ee madasha ku sugnaa, waxaanay xildhibaanka ugu duceeyeen in Alla u fududeeyo howlahaasi uu ka wado deegaanadaasi oo ay ugu horeeyaan horumarinta madaarista iyo malcaamadaha kala duwan ee deegaanadaasi.
Hadduu qofku dareen lahaado oo uu dareenkiisu ahaado weliba dareen diineed, bulshada dooratay ina uu waxa weeye uu ku noqdo oo weliba halkii ugu muhiimsanayd uu ka shaqeeyo, waa shay aad iyo aad u qaali ah. Waxa weeye waa waxyaabaha in yar la helo.
Inaynu markaa bogaadinno oo u hambalyayno oo dhiiri gelinno xildhibaanka markaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, una ducayno. Kolley dhakhaatiirtu aad ugama soo qayb galaan muxuu aha xafladaha, oo anigu kolley kow baan ka ahay. Sababtoo ana waxa weeyaan dee inta badan waxaa lagaga hadlaya waxyaaba ama siyaasadda ama waxyaaba bulshada kala qaybinaya, laakiin halkan caawa waxaan u soo ajiibay waxa weeyaan waxaa lagaga hadlaya Ilaahay kitaabkiisii wixii kor u qaadi lahaa oo iyo ciddii kor u qaadaysay markaa ayaa markaa lagu dhiiri gelinaya ama lagu taageerayaa.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada barnaamijkan soo abaabushay ay ku dhiirigelinayaan uguna mahad celinayaan Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr badan Allaha siiyo. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa xildhibaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo juhdigiisa iyo dadaalka uu wado. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaynuna leenahay halkaa ka sii wad, Ilaahayna subxaana wa tacaala la kaasho dadaalkaas.
Waxqabadka uu ka muujiyey Xildhibaan Cabdilaahi muxuu ahaayey waxqabadka deegaamada oo ay ugu muhiimsan tahay koruqaadidda barashada culuumta Qur-aanka iyo goobaha lagu baranayo oo runtii aad iyo aad lafdhabar u ah.
Madaariista iyo malcamadaha uu xildhibaanku ka shaqeeyey lagu dhiirigelinayo in badan baanu isla soo marmaruu xildhibaan ahay, maraan xildhibaan ahayn uu ka soo shaqeeyey xildhibaanku. Intaaba wuu waday, waa muddadii aanu xildhibaanna ahayn, dowladdiisii ay wakhtigeedii ay ahayd, intaaba uu xildhibaanku uu waday. Waxaan leenahay marka hore xildhibaanka Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka hawsay. Qof waliba wuxuu ka shaqeeyo helaya aakhirada, adduunyadana waa taasuu helaya. Labada daaroodba waa ku liibaanay qofkii diin ka shaqeeya wuu ku liibaanay.
Xafladdan aynu ku maamuusanno Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aynaan ay ujeeddadu tahay inaynu waxyaabii badnaa ee uu qabtay, weliba gaar ahaan qaybtii uu ka qabtay malcaamadaha, inaynu dee bal uga mahadnaqno.
Xildhibaankeenna qaaliga ah, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, loona qabtay maamuuskan iyo dhiirigelintan, runtiina mudan in loo qabto dhiirigelin iyo waxa weeye maamuus bay naga mudan.
Halkan caawa waxaynu joognaa inaynu markaa maamusno oo aynu dhiirigelinno oo aynu ducayno xildhibaankeenna weyn, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ka mid ah dee xildhibaanadii laga soo doortay gobolka iyo deegaankaynu ka soo jeedno dhammaanteenba.
Waxaan u mahad celinayaa culimmadii garatay inay sharafto xildhibaanka oo runtii mutaystay in loo qabto tan iyo mid ka weynba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayo xildhibaanku wuxuu ka shaqeeyey wax laga shaqeeyo wixii ugu fiicnaa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ugu horreyn waxaan leenahay xildhibaanka Ilaahay ha barakeeyo, Allana ha xiftiyo khayrka iyo wanaagga uu ummadda u horseeday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu abaalkiisa janno ka dhigo, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba Allaha u kulmiyo. Waxaanu leenahay wax wacan baad qabatay, halkaa ka sii wad.
Fari kama qodna, cidina uma maqna, ceello uma qodna.
Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Qofkuna hadba inta loo qabto waa nin yar oo weliba rugcadaana maaha. Markuu rugcadaan noqdo, haddii Ilaahay cumriga u daayo, dee waxaan isleeyahay waddankaba kala barh buu noqonayaa.
Waxa xildhibaanadee kolley fara badan dhowr baa ka soo baxay golaha maaragtay degaamadeenna, laakiin xildhibaanka keliya ee maaragtay ina ku soo noqday ee weliba diintii, xaggii diinta maaragtay inuu kor u qaado gartay, asagaynu haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ku abaalmariyo.
Xildhibaanka, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo caawa halkan loo gartay maamuuskan oo lagu dooray shaqada wanaagsan ee uu qabtay, oo ay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo kitaabkii Ilaahay iyo madaarista Qur'aanka sidii loo baran lahaa, oo malcaamado badan iyo madrasado badan iyo macaahidda ay deegaamadani leeyihiin intaba uu ka shaqeeyey, oo uu ka mid yahay machadka Qoryaale oo maamulihiisii nala joogo, oo in badan uu nagala shaqeeyey.
Maqsadkii ujeeddadu waxay ahayd dadka wixii ummadda wax qabta in la dhiirigeliyo. Maanta halkan xafladda waxaan isugu nimi Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ka mid xildhibaanada dee aynu gobolkan ka doorannay, waxyaaba fara badanoo yani bulshada markaa uu qabtay inaynu u mahadnaqno, una ducayno, kuna dhiirigelino waxyaabahaas. Weliba waxyaabaha aynu ku dhiirigelinaynaa oo yacni uu bilaabay ay tahay waxay ummaddu u baahnayd, wixii ugu muhiimsanaa oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo Qur'aanka inuu dhiirigeliyo.
Mudanta halkan fadhida ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, dhakhaatiir leh, haldoor kale leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan odhan karaa madashan caawa aadkaa u soo bisheen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaadna, hawsha nuxurkeedu yahay wax igu waajiba weeye oo inaan qabta layga sugayey, oo hadday tahay diinta iyo hadday tahay howlaha kaleba, laba shayba. Mar waa diinteennii, qof walba waa ku waajib in laga shaqeeyo. Marka labaadna, mas-uuliyiintii aad doorateen baanu nahay oo aa u doorateen inay idii adeegaan. Marka adeeggii aad noo doorateenna waxaan u malaynayaa malaa boqolkiiba wax yar oo aan 5 gaadhin ama 10 gaadhin baanu qabannay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambayntiina waxaa xildhibaanka halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin uu ku mutaystay horumarinta uu ka geystay deegaanadaasi.